Gabar aan waxba aqoonin ayaa dikrigan hal isbuuc gudihiisa uga faa'iiday. Allah, Allah, Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinaya walaalayaal fiidiyow micnihiisu uu yahay qisadayda ama waxa ina dhex maray aniga iyo xawlqalada. Fiidiyow caynkan ah ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La socda fiidiyoga dhamaadkiisa haddii aad ka heshaan. Fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-tana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba waxaad iga sugtaan waa fiidiyowgii inaan idiin soo gudbiyo oo cinwaankiisa uu ahaa qisadayda ama waxa ina dhex maray aniga iyo xawlqalada. Xawlqalada marka hore waxaa loola jeedaa laa xawla walaa quwata ila billah. Maxay tahay haddaba qisada? Axibatii fillaah, qisadan waxaa inoo warinaysa awliye ka mid ah awliyada Alle ee igu xiran, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Axibatii fillaah, gabar ayaa isoo wacday, isla markaasna ila wadaagtay qisadan macaanka badan, aadkii aadkana u cajiibka badan. Allah, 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 Allah. Marar badan waan dhahaa awliye Allah ayaa igu xiran. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan muxuu u dhahaa shiikha sidaan, laakiin awliye Alle baa igu xiran. Axibatii fillah, marka waxay dhahday, sheekhow, qisadeeda ayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waxay dhahday gobol ayaan joogay, gobol ayaan joogay, wiil ayaa gobol kaleente ka soo baxay, aroos ayaana jiray. Wiilkaasna wuxuu ahay cameraman, camero wiilashan wataan ayuu ahay, gabdho ayuu sawirayay. Meeshii ayaan isku baranay. Wiilkii ii sheeg adiga, waxaan jeclahay in uu iga helay. Gobolkiisa markuu aado, hal beri hadduu maqnaado, maalinta labaad waa uu imaan jiray. Gurigeena ayaan ku sheekaysan jirnay, aad ayaan isku fahamnay. Muddo dheer ka bacdi, 7 bilood ayaa xiriirkeeni uu socday. Muddo dheer ka bacdi, hooyadayna way ila ogeed. Wiilka waa wiil iska danyar ah, wuxuu heesto ma laha. Aabbihiisa waxa uu dhalay laba wiil kale oo isaga ka waaweyn, aan weli guursanin. Aabbuhuna ilaa iyo hadeertaan waa ula daalaadhacayaa. Qoyskii, yacni gurigii, qoyski, yacni qoyskiisa biilkooda iyo cuntadooda ayuu la daalaadhacayaa. Iskaba dhaafe in uu u guuriyo wiilkiisa. Wiilkiina hindhaha ayuu iga keenay. Anigana haddii run la rabo aad baan u jeclaaday. Markay saas idhahayso, gabar keligeeda ma kuu qiranayso, ma ku dhahayso waan jeclaaday, laakiin waa inaad adiga afkeeda aad kala soo baxdaa. Waxaan ku dhahay, adigana ma jeclaatay? Markaasaa waxay dhahday haa. Markuu gobolkiisa uu aado, haddii maantale uu naga tago, gobolkiisa markuu uu aado, waxay la noqonaysaa hal bil inuu iga maqan yahay. Wuu sii socdaa, weli ma uuna aadin. Haddii uu joogo maalin, wayba iga sii daraysaa oo hal sano inuu iga maqan yahay ayaan moodaa. Markuu idhahoon waan soo socdaa, aad ayaan u farxaa. Xitaa haddii gobolka aan joogo markaas kulayl uu ka jiro, laydh ayaa i marta aan aqoonin meesha ay iiga timaado. Allah, Allah, Allah. Waa hadalladeeda sida ay u tiri waaye. Jaceylka markuu weynaado saas inuu noqdo in kale ma aqaano. Jaceylka dhabtaa miya, jaceyl kasta masaan eh, ma sheegi kari. Adinka ayaa laydinka rabaa commenting inaad uga soo jawaabtaan. Waayahay, waxay dhahday wixii sidii ay ahaatabo, aabbihii ama wiilka aabbihiisa waa uu diiday wiilkii in uu u guuriyo. Wuxuu ku xiray shardi, laba shardi ayuu ku xiray. Shardiga koowaad, lacagta lagugu guurinayo waa inaad keentaa. Shardiga labaadna waa inaad shaqaysataa.
Haddii laguu guurinayo, lacagta lagugu guurinayo la imow adiga, kabacdina markaad guursatidna ii sheeg adiga biilkaaga soo dhaxso. Laakiinse gabar guriga la keenayo, culeyskiina culeyska la iigu soo daraayo gabar islaameed, asaga nacaybka ma aha, laakiinse haddee waa sidaas ayaa sabab ah. Markaas wuxuu dhahay ma la isoo gelinayo. Aniga waan fakeray uu dhahay, waan imid gobolkii gabadha, gabadhii gobolkeeda ayaan imid, hooyadeeda ayaan la tashtay. Hooyo, barnaamijkanaa jiro, aabahina sidaan uu leeyahay, gabadheenna way i jeceshahay, anna waan jeclahay, 1000 shilinna ma hayo, maxaan sameeyaa? Dee hooyooyinkii hore ayay ahayd. Markaasaa waxay igula talisay in aan la baxsado gabadhii, aan masaafaysto, haddaan si kale aan u dhaho. La baxsashada oo la magac sameeyey le waaye masaafo, waayo wax diinta ay raalli ka tahay ma ay ahayn. Hadday i weydiin lahaayeen aniga, ila tashan lahaayeen, sheikhow saasaan isku nahay, waan isjecelnahay, waalidkiisaanuu ileeyahay, maxaan samey haddii lay dhihi lahaa, xal waa u sheegi lahaa, laakiin ismasaafaysta ma aan dhihi lahayn. Gabadhii iyo wiilkii, hooyadii gabadha dhashay waxay kula talisay in uu la baxsado. Okay, intee marka masaafo ahaa la yidhi? Waxaa la dhahay gobolkeeda laga soo wadaa, gobolkiina ayaa la geynayaa. Masaafada saas ayay magaranaysaye ay ku ansaxaysaa. Waa wax iyagoon iska dhaadhacsiiyey. Wiilkii gobolkoodii ayuu la yimid. Gabadhii 3 casho ayaa la la'aa. Hooyada keli iyo gabadha iyo wiilkan unbaa is og, reerkiisana ma oga, gabadha reerkeedana ma oga, marka laga saaro hooyada. Gabadhii waa la weysanaa, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Markii dambe wiilkii waa uu isbiimeeyey. Aabba miya? Wuxuu dhahay gabadhan kuu sheegayay ii guuri aan ku dhahay, haddana waa soo masaafaysanay. Haddee wixii aabba laga rabay ayaa lagaa rabaa. Aabbihii tala ayaa la xumaatay. Dadkii markaasi ehladiisii qaraabadiisa ayuu la tashtay. Waxaa la yidhi, iyo labadii wiil kale, waxa uu dhahay dee wiilkan saanuu sameeyey, gabadh islaameed ayuu magaranaysaa soo masaafaystay, muddana meelaha ayuu uu ku haystay, haddana waa kana, maxaan sameynaynaa? Dee waxaa la yidhahdee aabbo, waxaa la yidhi nin tuurle suu u jiifta isaga ayaa yaqaano. Haddee wiilkan waxa waa uu sameeyey, waxaan way dhaceen, weligeeday dhici jireen, wax soo jireen ayay ahaayeen, sidii looga bixi jiray uga bax, wabilaahi towfiiq. Markaasaa haddee waxaan dhihi karaa contribution maa la dhahaa, cafwan, qaaraan dhe, qaraan ama qaaraan ayaa loo maray. Dadkii qaraabada iyo ehlada ahaa ayaa loo qaaraamay gabadhii. Ii sheeg adiga sabeen xirkii, yacni raalligarayntii, ilaan qofta haddii la masaafaysto waa la soo celiyaa, kow akhyaara lasoo diraa, gabadhiina anagay nagu maqan tahay, waana yacni guuray noogu maqan tahay, saan waaye, waa nikaaxsanay, waa masaafaysanay, haddana ii sheeg adiga boogtii inaan dhayno ayaan u socnaa halaleeyahay. Bes waa lasla gartamayaa, waa lasla heshiinayaa, meeshii ayaa nikaax kaleenta meesha ka dhacayo, gabadhii sidii ayaa reerkii loogu wareejinayaa. Sidii ayaa dhacday. Alaa xaal culeyskii waa ay gudbeen. Dadka gabadha wato, dadka gabadha dhaleen, dad reer dhib lama ahayn, reere dhib, reer reere dhibaato ama reer reere dhibaal ma ahayn. Sabeyntii way qaateen, raaligarayntii way qaateen, boogtoodii waa la dhayay. Yaraan iyo badnaan waxay ahaataba sheek. Wiilkii gurigooda ayaa la idejiyey, isku dheri ayaan noqonay. Aabbihii ayaa soo shaqaysa, aabbihii ayaa soo shaqaynaya, wiilashii ayaa soo shaqaynayo, qaarna ijaar ayaa lagu bixiyaa, kiro guri ayaa lagu bixiyaa, qaarna waa la cunaa. Wiilkan kaleente ee aniga isoo masaafaystay amaba hadda i guursaday, wax uu camal uu haayo ma laha. Mar kasta waxaan dhahaa, sheekada intay ka bilaabtaa marka, mar kasta waxaan dhahaa bay tiri, walaalow shaqo ma haysid, cameramanaa tahay, dug sarena wuu dhigtaa, waan idinka ilaaway, form 3 waay, dug sare ayuu dhigtaa, iskuulna waa lagaa bixiyaa. Ii sheeg adiga aabbaha go'aan wuxuu ku gaaray, marka aabbaha go'aan wuxuu ku gaaray inuu iskuulkii xitaa uuna ka bixinin, ileen lacagta iskuulka uu ka bixin lahaa waa loo fadhiyaa. Yacni isha garaam raashinkii la cunayay garaam kale ayaa kusoo biiray, garaamkaas dartiisa ayaa looga gooyey.
Iskuulka inuu dhigto waa uu raba, iskuulka waa uu dhigtaa. Markii lacagta la gaaro waa uu soo, yani waa uu meermeeriyaa, beri beri dambo, beri beri dambo, waa lasoo cayriyaa, waa dhuuntaa, laba beri uu maqaana, maalintaas wuu imaadaa. Marka waxay dhahday, walaalow, Ilaahay ka cabse, dikriga Ilaahay u noqo, Ilaahay xus. Istikfaarta fadiilo badan ayaa lagu sheegay, saliga nabiga fadiilo badan ayaa lagu sheegay. Marka dikriyaal badan ayaan u tilmaamay tiri. Markaasaa wuxuu dhahay, walaalay, niyad ma hayo, ii sheeg adiga, wallahi saan yeela ma aqaano, habeen maalin waa fikirhayaa, marmar waxaaba i gashabo ma baxdaa oo ii sheeg adiga bari iyo meelahaas ma aadaa. Haddana waxaan ka baqayaa inaan haddana meeshii shaqo toosan aan ka heli waayo amaba atxa aan gaari waayo ayaan ka baqaya. Mar waxaan tahriib ma haddana tahriib haddaa gasho, gabar ii sheeg adiga guurkeeda ayaaba saan lagu galay, qof hadhahow ku amba bixinayo magafa kaa bixinaya ma jirtee. Xitaa waxay dhahday, ninkayga wuxuu magaalada ayuu shaqo ka raadiyey gobolkiisa, xitaa shaqo wuxuu raadiyey $1 maalinkii lagu helayo, oo xitaa alaab la mayraayo, maqaaxyaalka maarata alaabta lagu mayraayo xitaa ha ahaato. Wuxuu i dhahay bay tiri, haddaan $30 ani aan helo maalinka, $1 waa bishii $30, waa soddonkaas dollar, $15 aabbaan ugu darayaa garaamkii gabadha waayaan leeyahay, 15kaasna gabadhii waxay u baahan tahay ayaan rabaa inaan aan ku samaysto ayuu dhihi jiray. Halkii dollar ayuu maalinkii uu waayey. Kaamiradana maalinkiyaa laga qaaday, asaga ma laheen, dad kale ayaa lahaa. Aabahayga ayaa wuxuu dhahay, ninka haddii kaamirada uu idinka gato amaba uu idinka halleeyo, cid idinka gudaysa ma laha, waa idin jeebkeena. Kaamiradii sida ayaa looga qaatay, wuxuu shaqo u haayay ma laha. Markaan dhahana niyo dikriga Ilaahay u bado, ii sheeg adiga, wuxuu dhahaa dhinacaas caajis ayaa iga saaran ayuu dhahaa. Habeen habeenada kamid anigoo jiifa ayaa moobeelkayga daawanayay bay tiri. Moobeelka anaa daawanayo ayaa waxaa ii soo baxday xawlqalada adiga oo ka hadlaya, waa Sheekh Riimi, ilaan owliyada Alle igu xiran waaye. Xawlqaladii adigoo ka hadlaayo ayaan maqlay bay tiri, oo waxyaalo mucjizo ah ay samaynayso. Markaasaa waxaan is iri, nayaahe, adiga markaad leedahay ninkaaga dikriga Ilaahay ii sheeg adiga akhriso kadaa wa kadaa wa kadaa wa kadaa markaad leedahay, adiga maxaa kuu diidaya inaad adiga aad samayso xawlqalada? Xalqadii ayaan bilaabay tiri. Xalqaladii waa laa ilaaha ila, waxa waaye laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billah. Taas ayaan ku warday. Warka war kalenta maba gelinbo, walaa istikfaaran gelin, walaa sali nabiyaan gelin, walaa subxaana Allahi, walaa xasbi Allah, walaa wax kale. Xawlqaladan ayaa iga soo horbaxday, isla markiiba xawlqaladan ayaan ku dhegay bay tiri. Anigana markaan ii sheeg adiga gabadha yar ahay, wax ma soo baranin oo Qur'aan waxaas ma soo baranin bay tiri. Xawlqaladii aan ku dhegay horta hal isbuuc markaan waday, aniga oo habeen habeenada ka mid ah anigoo soconaya, Ilaahay horta waxay dhahday wax buu isiiyey, ziyaado ayuu isiiyey, ziyaado, ziyaado uur ayaa laga wadaa. Ii sheeg adi xaalad xunna waan galay bay tiri, walac ayaan ku jiraa. Marka anigoo iska socsoconayo, ani asagoo iska socsoconayno oo markaas waxba inaan haysanin, xitaa hal ice cream ah aanan iibsan karin, xitaa xabad xanja ah inaan iibsan karin, oo markaan waddada ku socono xitaa aan cunno dad oo hadeertaan wax soo cunay si noo maleeyo, annagoon haysanin ayaa wiil saaxiibkiisa iska hor yimaadeen. Ani meel geesaan ka istaagay, isla sheekaysteen, isla sheekaysteen. Wiilkii ayaaba wuxuu ku taabtay. Ani waxay tiri, waxaan isleeyahay Ilaahay ninkayga muu ninkan saaxiibkiisa shaqaniyo meel iigu sheeg muu dhaho ayaan isleeyahay bay tiri. Laakiin iyaga xoogoo geesay iga tageen, way sheekaysteen bas. Ileen markaas wiilkii ayaaba wuxuu dhahay, niyo waran xaaskaaga miya ahaa? Maasha Allah, waa arrin fiican niyo, hay ziyaadana waa uu jiraa, saas miya ahaa niyo, gurigiina saas waay. Wuxuu dhahay, niyo shaqaan ku hayaay, ii sheeg adiga, beri soo diyaari. Ninkay waa ii yimid ay dhahday, weligeyga waddada dhexdeeda iguma uusan mucaanaqaynin, iguma uusan yani xabadka imuusan gelinin. Markaas wuxuu dhahay, waxay dhahday, wuxuu u soo farxay isagoo faraxsan uu isoo kalaankalay ama hab isoo siiyey bay tiri, uu hab isiiyey. Markaas wuxuu dhahay, waan guuleysanay, waan guuleysanay, shaqa ayaan helay. Shaqada waxay tahay ma ogaya, looma sheegin. Niyow shaqa anaa kuu hayaa, beri isoo diyaari leelahay, shaqaan kuu hayaa, shaqaan helay uu dhahay. Wax shaqa loo feermeeyey ayuu u maleeyaa, aadba moodaaba macnaha.
Waayahay, kheer way dhahday, waa farxay dhahday. Marka aniga waa ogahay dhahday, isbuuc keliyaan waday xawlqaladii inay tahay ayaa markiiba maskaxdayda kusoo dhacday tiri. Gurigiyaan aaday, isha waan weysaysanay, xitaa biyaha waana naga ilaaliyaa bay tiri. Biyaha hataa hal jirgaan ka badan nalooma ogola, dhar asagaan ku dhaqanayna, asagaan ku qubaysanayna, waka asagaan ku weysaysanayna, nalooma ogolo hal jirgaan wax ka badan. Biyihi xitaa waana laga kontrolaa, ilaan annaga wax ma baxsano oo wax kuma darsano, isheeg adiga qasabada ama tubada ama biyaha bas. Calaa ayi xaal, waxay dhahday gurigaan tagay, waan weysaystay, laba rakacaan tukaday, alxamdulilah aan u mahdiyey. Waagi markuu beri saaxiibkayga wuu baxay, 2 saacadood gudahood ayaa shaqo $2 ayuu helay. Awal shaqo $1 ah ayuu raadinayay oo dulli ah, sida subaxdii loo galo habeenkii 3 saac laga baxayo ayuu raadinayay. Wuxuu helay shaqo oo 2 saacadood gudahood ah, $2na lagu helayo. Subaxdii 2 saac ayuu galayaa shaqada, 2 saac ayuu ku jirayaa, 4 saac ayuu kasoo baxayaa oo barqanimo. Labadiis dollar asagoo haysto ayuu meeshii kasoo baxayaa. Siduu u faraxsan yahay ma moodaysid. Waa $2 bishii, $60 waaye. $1 ayuu ku xisaabtamayay, laba ayuu helay hal gelin ah, weliba nusgelin waaye, 2 saacadood waaye. Fiiriyaad, 12 saacadood oo $1 ku raadinayay, 2 saacadood ayuu wuxuu ku helay $2. 10 saacadood ayaa usoo baaqi ah. Allah Allah, shaqo kale hadda haddii uu helo hadda marka kaamaradiisa wuu qaadan karaa, wuu shaqaysan karaa, wixii markaas shaqadiisa ay ahayd uu kasaayay. Xitaa iskuulkii waa uu baran karaa. Iskuulka $15 waay bishii, dugsi sare waa $15, form 3 ayuu marayaa, wuu iska bixin karayaa. $45 ayaa usoo harayso. 15 wuxuu siinayaa ishak adiga aabihiisa, waa sidii uu xisaabayay. $30 ayaa usoo harayso. $10 gacalisidiisa iskaga biibiyeysato, dhadhadhaan iyo qabow qabow waxay jeceshahay iskaga gadato. $20 waxna keet way u noqotaa, isna wuxuu rabo wuu ku samaysan karaa. Allah Allah Allah. Axibatii fillah, xawlqalada caadi ma aha. Gabar wax kale aan aqoonin ayaa xawlqalada hal isbuuc gudihiisa, gabar aan waxba aqoonin ayaa dikrigan hal isbuuc gudihiisa uga faa'iiday, oo meel ninkeedii 12 saacadood uu ku raadinayay $1 inuu ku helo, 2 saacadood keliya shaqo wanaagsan oo 2 saacadood gudahood la ah ayuu magaranaysaa ku helay. Allah Allah Allah. Waqtigiisa xitaa haddii maalinkaasi, xitaa haddii shaqo kale uusan qabanin, shaqadaas ayaaba ku filan uu qabanayo labadaas saacadood. Xaaskiisuu la jiri karaa, gacalishadiisuu la cayaari karaa, isheeg adi meeshay doonaan ayay aadi karaan. Allahu akbar. Axibatii fillaah, sidan ayaa magaranaysaa ay tahay xawlqalada. Intaan iyo inka badanna way samaysaa. Haddaba awliyada Alle igu xiran, waxaan ka codsanayaa dikrigan xawlqalada ah culays kuguma haysee, carabkaaga ku badi. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.